KNN.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Runtii waxaa sharaf noo ah maanta inuu nagu soo booqday xafiiska sare ee jaaliyadda guud ee waddanka Turkiga Abwaan Guure, oo abwaan nagu weyn ah, runtii abwaan qaran ah, runtii aada iyo aada usoo shaqeeyey muddadii kala duwaneed marxaladaha kale ahayd. Marka waxaan leenahay, abwaan, soo dhawow, kusoo dhawow Turkiga, kusoo dhawow Istanbul. Waxaan salaan kaaga sidaa jaaliyadda oo dhan oo degan sideed gobol degan, way ku salaamayaan inaad iga guddoonto insha Allahu. Waa kugu soo dhaweynaya Istanbul mar koowaad iyo mar labaad. Dadkii iyo waddankiina khayr iyo naga gaarsiiya iyo salaan diiran insha Allahu tacaala. Mudane, soo dhawow.
Aadaad umahadsantaa, mudane guddoomiye. Allahna ina sharfo. Sida aad ii sharafteen iyo sida aad ii soo dhaweydeen aad ayaan ugu faraxsanahay. Aeroboortka markii aan kasoo degay ayaad i soo dhaweydeen oo aad iiga hor timideen. Maantana waxaad i guddoonsiideen shahaado sharaf aada u qiimo badan oo aniga maanta iiga farxad badan shahaadada caalamku bixiyo ee la yidhaahdo Nobel Peace Prize la yidhaahdo. Tanaa iiga qiimo badan. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga dhammaantood waa i sharfeen, waa i soo dhaweeyeen, hadday ganacsato tahay iyo hadday arday yihiin iyo hadday saxafiyiin yihiin iyo hadday yihiin dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo maanta guddoomiyahoodii uu shahaado sharaf guddoonsiiyey. Dhammaantood waa i soo dhaweeyeen, waana i sharfeen. Waxaan kaloo rabaa inaan ka cudur daarto oon fursaddan uga faa'iidaysto jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Ingiriiska oo ayagana inaan gaaro ballankeenu ahay, hase yeeshee waqtigu ii suurtageli waayey. Waxay kaloo waqtigu ii saamixi waayey ardayda ku nool gobol Turkiga ka mida oo la yidhaahdo Samsun, waa ii suurtageli waayey, iyagana waa ka cudur daaranayaa. Mudane guddoomiye, Allaha ku sharfo, Allahana ku garab galo. Xaafiis qurux badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed leedahay in maanta laygu soo dhoweeyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa sheekadeeda hayaa howl badan inaad ka soo martay meeshaan, isbeddel badanna aad ka abuurtay. Ummaddii dadaashaa waxay doonto ma weydo. Allaha ku garab galo, guulayso weligaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa abaalka aad gashay in ummadda Soomaaliyeed ogaa doonto, dalkeenni iyo nabadana aan kugu soo dhowey doono. Waa mahadsantihiin, jasaak Allah.
Jazaak Allah khayr, shukran.